Maalin wanaagsan daawadayaal, war deg dega. Maamulka Waqooyi Bari iyo hogaamiyahooda Firdhiye ayaa ugu dambeyntii aqbalay in la sii daayo maxaabiistii ay ka hayeen Somaliland, iyagoo fulinaya amarkii ama dalabkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhowaanahanba arrimaha ku dadaalayay. Guddiga xala lasoo magacaabay ee dadku fahmi waayeen muxuu yahay? Yacni guddiga nabadda ka shaqaynaya ee xubnahan lasoo magacaabo habeenkii xalay ahaa muxuu ka shaqaynayaa? Arrintan oo durba buuq badan abuurtay, dad mas-uuliyiina oo ka hadlay arrintaana ku tilmaamay mid dhagar ah oo lagu dhabar jebinayo halgankii shacabkii SSC Khaatumo iyo guud ahaan reer Waqooyi Bari. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa maxay ka dhigan tahay inuu Firdhiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sharfayo maxaabiistii laga hayay Somaliland. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaa saaxiibayaal, iyada oo dhacdo gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed maalintii shalay ahayd degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Dhexe ay ka dhacday, islamarkaana odo waayeela aana qabiil daraaddeed halkaa loogu gubay inta si xun loo dilay, ayaa waxaa war ka soo saaray xildhibaankii matalaya Daahir Amiin Jeesow.
Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisi lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd. Ee in isagoo nool garbaha laga xiro, la dilo, waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iidaa runtii wejiyo badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Walaweyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha. Waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis is wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa.
Lafta Gareen iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ayaa ku lugla ayuu leeyahay, xilli maanta mar kale koox ka caraysan ama yacni dad ka caraysan odaygii la guba ay weerar ku qaadeen goobtii wax lagu gubay. Dagaal qaraar ayaana halkaa ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyaan idinkaga hayna koonfurta Soomaaliya oo wajahaysa caqabad midii ugu adkayd. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada. Sidee ayaad u aragtaa in maxaabiistii Somaliland laga sii haayey ama laga haaya la sii daayo, iyadoo la ajiibayo amarkii madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ku xujeeyey maamulka Waqooyi Bari haddii ay rabaan inuu tago Laascaanood islamarkaana ku caanashubo Firdhiye inay ceeb ku tahay inuu tago goob ay maxaabiist Soomaaliyeed ku xiran yihiin, odaynimo daraaddeedna loogu sharfo si loo sii daayo? Arrinta halkaa ku gadaaman, qayladhaanta soo baxda ayaan saaxiibayaal isla fiirinaynaa, laakiin adigu ka aragti dhiiba, sidee ayaad u aragtaa tilaabadan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb, iyo sidoo kale arrinta ka taagan Koonfur Galbeed. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa waxaa soo baxay guddi uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Guddigan ayaa ah guddi ka kooban dhowr xubnood, kuwaas oo la sheegay inay arrimo nabadeed ka shaqaynayaan, iyadoo aan lagu xusin qorshaha nabadda ay ka shaqaynayaan waxa ay tahay. Dadka ayaa ku wareeray, laakiin ugu dambeyntii xogtii ayaa bannaanka timid oo aanu soo ogaanay. Haddaba muxuu yahay guddiga nabadda ee uu Firdhiya habeenkii xalay ahaa magacaabay? Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa xala magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood. Guddigan ayaana isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo deegaanka ama deegaanada Waqooyi Bari magac ku leh. Dad badan ayaa isweydiinaya su-aalahan. Haddaba ila xog ogaal ah ay oo kala duwan oo aanu yacni ka xiganayno ayaa xaqiijiyey in guddigan uu in muddo ah hawshiisa ay soo yacni socotay oo la dharaandhirinayay, taasi oo ugu dambeyntii noqotay guddi wadaxaajood oo nabadeed, islamarkaana la rabo in ay u kala dab qaadaan oo ay ka fadhiistaan arrinta sidii yacni heshiis iyo wadahadal u dhex mari lahaa Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama colaada ay jiraan, maxaabiis la kala hayo, weli laysku biro tumanayo, arrimahaas oo dhan. Ciddii nabad rabta cid kale oo la hadasha ayaa halkan loo sameeyey. Guddigan ayaa kusoo beegmaya xilli caasimadda Laascaanood ay ku sugan yihiin nabadoonno ay ka mid yihiin Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, oo in muddo ah ka shaqaynayay sidii labadan dhinac uu u dhex mari lahaa wadaxaajood nabadeed, maadaama colaado ay soo dhex mareen. Dhanka kale, warar aan xooganayn ayaa sheegaya in arrintaas si weyn ay yacni dabada uga riixayaan. Wararkan soo baxa ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay arrintaa gadaal ka riixayso, islamarkaana maadaama waqtiyadii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayay in maxaabiista Somaliland laga haayo ee ku xiran Laascaanood la sii daayo.
Maadaama halkaa isagu uu tegayo, ceebna ay ku tahay inuu tago goob ragga dhallinyarada ah ee maxaabiista ah ay ku xiran yihiin. Arrintan waxaa toosh kusii daaray xubno maamulka Waqooyi Bari hore qayb uga ahaa oo yacni arrintaa war ka soo saaray. Dadka ka hadla waxaa ka mid ah oo kale wasiirkii hore ee warfaafinta Khaatumo ama SSC Khaatumo, ninkii Najiib Barqadle ahaa. Qoraal ayuu ka soo saaray isagoo yidhi: "Anoo u arkaya mar walba in xal laga gaaro arrimaha nabadgelyada, haddana waxaa warqadan ka muuqata Firdhiya soo saaray dhuumasho dhabarku muuqdo. Waxaa laga warwareegay in bulshada loo caddeeyo in guddigan loo magacaabay wadahadallada Somaliland. Somaliland waxay aaminsan tahay in wadahadalka ay la gelayso shacab gadooday oo reer Somaliland, waxayna magacowday toddoba xubnood oo shacaba, sida Cabdiqaadir Jirde oo guddiga Somaliland guddoon u ah u sheegayna waxa ay nabadda ka raadinayaan dad reer Somaliland ah oo carooday. Warqadan soo baxday waxaa lagu magacaabay toddoba xubnood oo ah toddobadii hore dhigooda, waana dhabarjabin lagu dhabarjabiyey halgankii bulshadan u gashay ay ka tashigooda. Nuxurka koowaad ee warqadan oo ah in si dadban loo aqbalay fikirkii Somaliland ee arrimaha nabadda ee inagu wajahan. Nuxurka labaad ee warqadan waa xalaaleyn maxaabiista loogu xalaaleynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday inuu door weyn ugu jiro helidda maxaabiista, ayna wax weyn uga tari doonto soo dhaweysiga xildhibaanada Somaliland ku matala dowladda federaalka, maadaama doorashadii Soomaaliya ay dhowdahay. Maxaa inala gudboon?" uu yidhi. Waxay ila tahay inay nala gudboon tahay, kol haddaydan maxaabiista ku bedelan, in Somaliland aqbasha nabad ku noolaashiyaha deriskeeda iyo ku ekaan waa ku ekaashiyaha xuduudaheeda. Waa inaan ka tanaasulin sheegashadeedii baadilka ahayd, waa inay ka tanaasulin sheegashadeedii beynta ahayd. Waxaa ila quman inaynu oog ku kala wareegsano maxaabiista, abaalka iyaga iyo yacni abaalkana iyaga aynu gashanno, malahayga iyaguna isdeegaan xigsa, yacni isdeegaan xignaa, macnaha iyagaan isdeegaan xignaa, derisna aynu nahay, si aan gacmaheenna loo marin garaadkeenna aan loo caayin, yacni si aan gacmaheenna loo marin garaadkeennana loo caayin. Tala wuxuu ku bixiyey arrimihii, arrimo badan oo siroo halka ku jiran oo uu soo bandhigay, talooyinna wuu raaciyey isagoo leh Somaliland horta waxa ay rabtaa inay noola hadasho sidii maamul, yacni dad carooday oo maamulkoodii ka carooday dad la hadlaayo. Sidaa daraaddeed talooyinkaasuu jeediyey isagoo qorshayaal badan oo halkaa ku jira soo bandhigay. Keligii maaha, dad badanaa arrintan ka hadlay, buuq badanaa ka dhashay, iyadoo Firdhiyo lagu eedeeyey in si uu Xasan Sheikh iyo dowladdii federaalka u kasbado usoo dhaweyso oo wixii dhammaa u daadiyey, laakiin lama oga arrintan halka ay ku dambay doonto. Waa hagaag saaxiibayaal, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa arrintaa, laakiin waxay kusoo aadeysaa iyadoo Garaasoofe uu hore u sheegay yacni nuuca ama nabadda ay rabaan iyo nuuca ay tahay.
Iyo walba ilkaba waa la caddeeyaa baa layidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waxaa meesha taal, maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa qabaa'ilku weligaya nimankan waa wada deganayn, weliba wixii rag yahayba waa nahay, marmar waa isku dhaci jirray, iyadoo aan ciduna dhex joogin baanu heshayn jirnay. Waxaa horta laysku hayaa waa siyaasad. Arrintaa qoladana waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo kabineetkiisu waa inay fahmaan, qolada reer Isxaaq waa inay fahamtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, beesha caalamka oo la yidhaahdo talada gacmahay kula jiraanna waa inay fahmaan. Waa siyaasad. Siyaasaddaasi sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxaa weeye, dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, qoladaa walaalihii waxay dhahaan annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Kow, kuma haysanno, hadday rabaan ha go'een, hadday rabaanna ha joogeen. Waxay dhahaan dadka gobolladan degan waa inay khasab nagula go'aan. Bal haddaba u fiirso, dadkayga saasaa lagu dhammeeyey, magaalooyinkayga saasaa lagu dumiyey, fikirkaasay qabaan.
Ha qabeene, naguma khasbi karaan horta, kana yeeli mayno. Sababtu waxa weeye, Soomaaliya waa 18 gobol sidaa la og yahay. Dhinaca intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa dadku si u kala abtirsado. Annagu Soomaali oo dhan baanu rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana, ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogaynaa. Ha sidaa ogow. Waxaa weeye arrinta laysku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasaddaa dhulkaa dhiginna, siday noqonayso nin waliba waa garanaya. Annagu waxa weeye Soomaaliya nimankaa lama go'ayno. Iyagu hadday go'ayaan kuma haysanno, hadday Soomaaliya dhinacaa ka gelayaan kuma haysanno, haddii sidii hore la ahaanaya kuma haysanno. Weliba waxaan kula talinaynaa, war Soomaali waxaa la yidhaha waa 20 milyan ama waa 25 milyan, 300 oo milyan baa wada nool. Maraykanka waxa la 300 oo milyan waa ka badan yahay. Waxba ha cararinee, dadkiina u kaalaya.
Adiga maxay kula taha? Daawada, noo reeb. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, Daahir Amiin Jeesow ayaa maanta hadlay oo warbaahinta la hadlay. Maalintii shalay ahayd waxaan idiin tabinay dhacdo foolxun oo degmada Wanlaweyn meel hoos tagta ka dhacday, iyadoo odo waayeela oo ka dhashay beesha Gaaljecel oo xildhibaankan uu matalo, yacni rag ka soo jeeda shanta caleemood ay gubeen, islamarkaana yacni si silac ah ay u dileen oo weligeed Soomaali saas lagu arkin dhacdo noocaasa. Weliba muuqaal ay kasoo duubeen, muuqaalkii oo baahana carab badan uu dhaliyay. Xildhibaan Daahir maanta waa la isku laabta mar kale. Rag ka caraysan dhanka odaga oo meeshii taga ayaa weerar qaaday, iyadoo la sheegay in ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo dad deegaana iyo wixii dagaal dhex maray. Dagaalka ayaana markii dambe istaagay, iyadoo khasaaraha ilaa iyo hadda aan la ogeyn ka dhashay. Mar kale ayaana laga cabsi qabaa in la isku laabto. Daahir Amiin Jeesow baa Muqdisho war shir jaraa'id ku qabtay, isagoo sheegay in Lafta Gareen iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ayba qeyb ka yihiin nimanka dabka qabasiiya ninka odayga ah. Isagaa ku gabagabeynaynaa ee maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariinta, meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday Wallaweyn, tuulo hoos tagta oo Gareeda la yiraahdo, oo nin xoogo laleeyahay waa waalan yahay, maskaxda loogu jiray, ka soo fakaday reerihiisa ay ku gubeen, muxuu ahay, dad Soomaaliyeed ay ku gubeen meesha. Ayaan rabaa inaan marka hore ka tacsiiyey. Waa wax laga xumaada runtii colaadaha kusoo laalaabanaya meeshaas ee salfanaya dadka bermageydada ah. Muxuu ahay, maalin sii horeysa waa tii aada ogaadeenoo 13 qof oo qoys dhan, wiil 3 jir ah iyo hooyadii iyo aabbihii ay ku jiraan lagu laayay war ay ka biyo cabaayeen. Hadda nin muxuu ahay lagu gubay, niman kaloo beere iska falanaya waa la dili. Dhibaato aada u weyna meeshaas ka socoto. Marka aadaan ugu xumahay runtii, ka xildhibaan Daahir ahaan waan cambaaraynayaa waxaa ka socdo oo ay ugu dambeysay tii naxtinta laheed ee ninka waalan lagu gubay. Runtii aadaan ugu xumahay dadka arrimahaas sameeyey, dadka qof nool oo muslim ah gubay. Meydka xurmow leeyahay, xurmeyn waaye meydkii, xurmeyn waaye, muxuu ahaay, muslimnimadii. Wax laga xumaado oo laga argagaxa waaye. Dagaalada beryahan Soomaaliya ka dhaco, waxaad maqlayseen goboladaas dhexe inay hooyooyin iyo gabdhahoodii lagu laayay, in hooyo waayeele lagu dilay, in maanta dadkii muxuu ahay Shabeellada Hoose ay dad nool gubayiin. Marka dagaaladii la aqooni jiray ma aha, waa dagaalo masiibo ah oo bermageeyadii la bartilmaameedsanayo ee dadkiis Ilaahay nagala dardaarmiyay in muxuu ahay la magangeliyo ee la dhaqaaleeyo ee la qabto. Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisi lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd, ee in isagoo nool garbaha laga xiro La dilo waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iidaa runtii wejiyo badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Walaweyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha. Waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis is wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye, waad ogtihiinoo 13 qof markii la dilay, waxaan la hadalnay oo ama ila soo hadlayba aniga ruuxay guddoomiyaha degmada, waa ku mahadsan yahay, laakiin dadkii as ii sheegay in la xerxeray, muxuu ahaay, la qabtay, way sii daayeen. Aaw maanta qof loo soo gudbiyey dacwadaas iyadaa oo 13 qof oo inta meel sii u keenay, hal meel lagu waa idin khudbaynaa la yiri, dowladdii aan nahay, Koonfur Galbeed ciidankeedii aan nahay la yiri, meel lasii u keenay, baas la mariyey, ee dadkii laga aqoonsaday lasoo xiray, way sii daayeen. Marka dagaalkaas dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay waay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa, muxuu ahaay, arrintaas wax ka og. Dagaalkan hala joojiyo. Dagaalkan waa masiibo, masiibona waxaa waaye waa laga hortagaa. Cabdicasiis oo adna guul ku gaari maysid, Koonfur Galbeedna guul ku gaari mayso. Koonfur Galbeedna waa la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhammaad degan, Soomaaliya oo dhammaad madaxweyne u tahay. Ha bartilmaameysanin hal qabiil oo deegaankii oo dadkaad madaxweynaha aad ka tahay ciidankaaga yay bartilmaameysan. Waxaad og tahay inaad ciidamo ku keentay diyaarado hadda ka hor oo aad dagaal aada gashay. Haddii, muxuu ahaay, aadna dagaalkaas lug ku lahayn, dagaal qabiil waa la yaqaanaaye, diyaarado kuma keenteen, muxuu ahaay, kuma keenteen diyaarado ciidan. Waa la ogyahay, adduunyadaa og, safaaradaha caalamkaa og, Ameerikaanka ee diyaaradihii ciidankaa keenay waxa barashar gareeyey. Waa maantana inaan dad nool la gubo sababteeda adaa qaadanaya. Annagu dacwaan ka qoraynaa arrintaas, waxaan u gudbinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaan u gudbinaynaa, muxuu ahaay, hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan u gudbinaynaa, muxuu ahaay, adduunyada. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta loo dacwoodaa ma taalo oo kugula xisaabtanta waayo ciidankaa aad u keentay, waayo uu taliyahaagi uu ugu lug leeyahay, muxuu ahaay, dagaaladaas wax dhahaayo ma laha. Marka dhammaan dadka ay qusayso arrintaas, arrintan awaaqo xumay keenaysaa, ha laga joogo. Maanta waxay taagan tahay hal qof oo la gubay, qofyaal badan oo la gubayaa aa dhici karta. Marka waa inaad ka joogtiin arrintaas iyadaa laga waantooba. Cabdicasiis madaxweyne, arrintan arrin adiga ku anfacayso ma arrin Soomaaliya oo dhan anfacaysa maaha. Gobol la wada degan yahay, saddexda gobol waa la wada degan yahay, waa gobollo caadi ah oo, muxuu ahaay, ku habboon in nabadooda laga aslaaxiyo. Haddii dagaalkan waktigaas bilowdo, waad og tahay dad 13 ah oo canug 3 jir as ku jiro, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay ay kuwada jiraan oo qoys dhanna ayaa la laayay. Hal maali adoo tacsiyeyna laguma arag. Adigoo dadkii waa soo qabtay oo guddoomiyihii yiri maxkamad soo saara lama arag. Marka inaad ku lug leedahay qof kasta oo aqli leh waa la ogyahay, waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa. Marka waa ka xumahay runtii, dad beeraley ah ayaa la dilay. Ficilka ka dhashay 13-kii qof, dad beeraley ahaa la dilay oo beero tacbanaya, makiinaysanaya. Waa ka xumahay runtii, aadaan uga xumahay. Laakiin haddana falka kasii xun oo maalin walba meesha ay sii tegayso loo jeedo waxaa waaye waa midda tan dadka la gubay. Waa qofkii labaad oo Wallaweyn lagu gubayo, oo weliba dad dhimirka. Ninkii ugu horreeyey geedaa laga soo furay, dadka gubaya geedka soo furay asoo xiran, dadkiisi magaalada ay ka qaxeen, geed ku xiran ayaa geedkii inta laga soo furay bannaan la keenay, la gubay. Kii ugu horreeyey, kii ku xiga waa kan. Ciddii shalay lala dagaalamay ee dad beeraley ee laga dilay ayuu asoo waalino kadhow ka dhow le u yimid oo sir BAC. Ninkaas qofkaas miir muu kula qabaa? Way og yihiin, way og yihiin, dadka waa is yaqaaniin.
Ninkaas Xundow a la dhahaa, waxaa la dhahaa Isaaq, muxuu ahaa, Isaaq Daa'uud Xundow aa la dhahaa. Waa nin waalan oo laga ogyahay Walaweyn oo dhan laga ogaay. Marka waxay ahayd inay qabtaan dadka dili, inay qabtaan oy xiraan. Dharkii ay waxay wataan ciidankii, muxuu ahay, Daraawiish, booshashkii ay wataan. Ciidanka lacagaha lagu tababaray ciidanka Koonfur Galbeed waxaa bixiyey beesha caalamkaa bixisay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, war ciidan qabiil lagula dagaalamayo ha tababarinaha. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacaya wax caadi ah maaha. Koonfur Galbeed haddii xaquuqdeeda la ilaalinayo, dadka oo xaqa u lahaa ee inay tagaan ay ka qudbeeyaan la rabay, xildhibaankii laga soo doortayaa loo diiday inay tagaan. Ma kula tahay meesha xaquuqul insaan in laga ilaalinayo? Ma kula tahay in lama reero oo isdagaalaysa loo kala cadaalad falayo? Ciidankiisiyaa ku dhex jira. Marka arrintan arrin aan ka xunnahay waaye. Waxaan ku cambaaraynaynaa Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay arrintan arrin saameyn yeelanaysa waay, ha laga joogo. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.